Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay lacagta ay ku bixinayso doorashada. Haddaba ra-iisul wasaare Roble waxaa soo food saartay caqabad uusan ka baxsan karin. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo faahfaahin ka bixiyey iskudayo la doonayay in lagu dilay isaga. Haddaba maxaa looga damacsanaa iskudayadan la doonayay in lagu khaarijiyo Cumar Filish? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ka hor istaagtay inuu ka qayb galo shir lagu qabtay Cadale. Haddaba waa tuma beeshaasi? Maxayse uga hor istaagtay Cali Guudlaawe inuu ka qayb galo shirkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa shirkaasi looga hadlayay. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Shabeelow. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee Galmudug iyo dagaalada halkaasi ka soconaya ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Jenaraal Maxamed Calina waxa uu sheegay in la xiray ganacsato dhaqaale siinaya TPLF. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade kusoo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare iyo beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay lacagta. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare oo guddiga doorashada heer federaal uu shaaciyey inay bilaaban doonto 25-ka Julay sannadan 2021 oo ku beegan maanta. Dib u dhacan ayaa la sheegay inuu ka yimid diyaargarow la-aanta iyo cagajiidka maamul goboleedyada, waxaana ugu dhow maamulka Jubbaland oo howsha doorashada aqalka sare ay uga harsan tahay inuu madaxweynaha maamulkaasi liiska musharaxiinta u gudbiyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jirto liis musharaxiin oo la hayo, waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka Galmudug oo aan isu imaanaynin ka hor 1-da Agoosto, mana muuqato ololo doorasho oo socda. Arrintan waxay mugdi kale sii gelinaysaa doorashada dadban ee federaalka oo muddo dheer markaasi dib u dhacday, welina u muuqata mid jiitamaysa. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay shuruud ka dhigtay qabashada doorashada aqalka sare si ay u bixiso dhaqaalaha doorashada, laakiin maamul goboleedyada iyo guddiyadooda ayaa doonaya in dhaqaale lagu siiyo doorashada aqalka sare, taasoo beesha caalamka ay diidan tahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FID iyo xubno la socda ayaa shalay magaalada Kismaayo u tegay dardargelinta qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa faahfaahin ka bixiyey iskudayo la doonaya in lagu dilo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shalay ka qayb galay kulan duco oo xarunta dowladda hoose ee Xamar loogu sameeyey mas-uuliyiintii 2 sano ka hor 24-kii Julaay 2019-kii lagu qarxiyay xaruntaasi, ayaa sheegay in xilligaasi kadib la qabtay dad kale oo doonaya in isaga ay isku qarxiyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in markii uu yimid xafiiska, si looga badbaado dhibaatadii hore oo kale ee shaqaalaha dhan la marsiiyo baaritaan, taasi oo sida uu sheegay uu kala kulmay dhaleeceyn badan, balse uu ku adkaystay. Sidoo kale guddoomiye Cumar ayaa sheegay inay ku dadaaleen in dadka inta hartay cadowga laga badbaadiyey, islamarkaana ay dib u diiwaangeliyaan shaqaalaha maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ahna duqa caasimada Muqdisho, waxa uu sheegay in diidmo iyo dhaleeceyn badan uu kala kulmay in baaritaan heerarkaasi ah lagu sameeyo shaqaalaha. Maanta qof kasta oo ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir macluumaadkiisa dowladda ayaa haysa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu soo iibiyey qalab iskaan ah oo aada u baara dadka soo galaya xarunta dowladda hoose ee Xamar, sidoo kalena uu sameeyey ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex jira, kuwaasi oo aan la wada aqoon, dad badanna soo qabtay, sida uu sheegay. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno, beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ka hor istaagtay inuu ka qayb galo shir lagu qabtay Cadale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku guuldareystay inuu ka qayb galo shir u dhexeeya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadale.
Iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee beesha Celi kana tirsan beelweynta Galmaax Yunis ayaa diiday inuu kulankaasi oo habeen hore ka dhacay degmada Cadale uu ka qayb galay Cali Guudlaawe, waxayna sababta ku sheegeen in isaga dacwo ay ka yihiin, islamarkaana uusan u cadaalad falin bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka ayaa looga hadlay dagaalo qaraar oo sanadkii 2019-kii ka dhacay deegaanada Buurdheere iyo Koogaar oo ka tirsan degmada Cadale. Dagaaladaasi oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega Cadale. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay tobaneeyo dad ah, iyadoo ay sidoo kale ku barakaceen boqolaal qoys, waxaana sidoo kale lagu gubay guryo iyo dhul beeraad ballaaran. Weli gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka jira saansaanta colaadeed ee dagaalkaasi oo aan xal waara laga gaarin. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dadaal dheer uu sameeyey ku guuldaraystay inuu ka qayb galo shirka, iyadoo ugu dambeyn uu ka sabray. Arrintaasi ayaa noqotay layaab iyo hadalhayn weyn oo weli ka taagan degmada Cadale iyo safarkii madaxdii hore ee dalka ay ku tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulankaasi waxaa loo diiday dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee heerarka kala duwan, waxaana dadka loo diiday qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, balse waxaa ku jira xildhibaanka beeshaasi ku matala baarlamaanka Hirshabelle. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu egna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa Al-Shabaab kala wareega deegaanka Shabeelow. Wararka naga soo gaaraya deegaanada hoostaga gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Shabeelow oo hoostaga gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka. Deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Galmudug, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo dadka deegaanka ayaa dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab oo maleeshiya badan kusoo daabushay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhowr degmo kadib dagaal qaatay muddo bil ah. Ciidamada huwanta oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaya inay gaaraan magaalada Xarardheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Safka hore ee dagaalka ayaa waxaa ku jira taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Saadaq John, taliyihii hore ee ciidanka qaybta booliiska gobolka Banaadir. Waxaana muuqatay in Al-Shabaab looga adkaaday dagaalkii gobolka Mudug. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Jenaraal Maxamed Cali ayaa sheegay in la xiray ganacsato dhaqaale siinaya TPLF. Ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga ku xiray 28 xubnood oo lagu eedeeyay inay taageero maaliyadeed siinayeen ururka TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigre. Taliyaha guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Jenaraal Maxamed Cali Xasan ayaa dadkan ku eedeeyay inay dhaqaalo ku taageerayeen TPLF oo dowladda dalkaasi ay u aqoonsan tahay urur argagixis ah. Taliyaha ayaa sheegay in la isla gartay in laga hortago dadka dhaqaalaha siiya jabhadda TPLF. Jenaraal Maxamed Cali Xasan ayaa dhanka kale sheegay inaanay iyagu beegsan doonin kuwa nabadgelyada ku jooga deegaanadooda, islamarkaana aan dhaqaalaha siinin TPLF. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii hay-adda ammaanka ee dalka Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ku xirxireen xubno lagu tumay inay gacansaar la leeyihiin jabhadda TPLF. Guud ahaana daawadayaal waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawad aragtida ayaa inoogu reebi karaysaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilaah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida